Eedaan la yaabee arxankeedu daranaa, islanimada guudnimo ma ilaalinaysay. Bal axmaqadaas ilmaha yarkaasee korka uga fadhido, xaasinimada ilmaha yarkaa say neefta ugu dhejisay. Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu adduunka kaaga aaro. Ilaahay waxaan kaaga baryay adduunka inuu kaaga aaro waxaad sabiga yarkaa ku sameynaysay. Ilmaha yarka ah horta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u gargaaray intaas wax ka xun ayna gaarin. Rabbi subxaana wa tacaala gabadhaa yartaa badbaadiyey, qofta intaa la egna kashifay. Waxaasi wax ka xun bay ku sameynaysay. Waa eedaa la leeyahay. Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bini aadnimadii iyo islaamnimadii iyo naxariistii way dhammaatay, dadka qaar way ka dhammaatay. Subxaan Allah. Waxaan la yaabay hooyada. Hooye ma aha qoftan, hooye ma aha gabadha yartaa. Hooyadeed hadday nooshahay ama aabbaheed nool yahay, labadii waalid hadday nool yihiin, hadday dhinteen Ilaaha u naxariisto, laakiin hadday nool yihiin, siiba aabbaha, waxaa laga yaabaa Soomaaliya marka la joogo hooyada in khasab ilmaha looga qaato. Aabbaha wuu ku sameeyaa dhici karta. Haddii aabbihii isagoo nool uu sidaa ku sameeyey, cuqubo Ilaaha ka soo saaray isagana. Ilaah waxaan uga baryay inuu adduunka isna kaga aaro wuxuu ilmihiisa yarkaa sabiga gacanta uu u geliyay cadowga. Xaggee lagu arkay naag aan xitaa la qabin oo xanaaq lagaga tegay oo la furay oo masayrsan ilmo looga sii tago? Hadduu dhinto waaba dhintayba, hadduuse nool yahay kolleyba way u badantahay. Waa Soomaaliya, waxa u badan isagoo nool inuu halkaa intuu hooyadeed ka soo qaado hadduu rabay. Caqligiisa waa caqliga inta badan ragga Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan, inay hooyadii qasab intay uga soo qaadaan, awood u sheegtaan, ay gacanta u geliyaan cadowga ilmaha yarkaa, kadibna ayna gadaal usoo fiirin ilmahaasi. Waa dabeecad ay leeyihiin ragga qaarkood. Xayawaanamada intaas la eg, ilma hooyadii wax u dhaama ma jiro. Haddaad ilmaha korsanayn, hooyadood faraha uga qaad, waayo wax hooyo u dhaama ma jira. Laakiin waxaa dhici karta inay hooyadii nooshahay, waxaa dhici karta inuu aabbihii nool yahay, waxaa dhici karta inuu hooyadeed qasab uga soo qaaday oo habeenii maalin meel ka oynayso, kadibna uu islaantan gacanta u soo geliyey. Ayadii uu gacanta usoo geliyey maba qabo, lamaba uu joogaba, shaqana kuma leh. Maxaa ilmihiisa uga tegay marka? Qisadan iyo arrintan gabadha yartaa ku dhacday, labada waalid meeshay ku maqan yihiin in lasoo sheegaa fiican, in lasoo sheego ayaa fiican. Ciidamada Soomaaliyana way ku mahadsan yihiin, laakiin qoftan ilmaha saa u gelaysa ama xabsi daa'in ah lagu xukumo ama ciqaabteedii oo ruruna ha la marsiiyo. Waxyaabaha dulmiga ee dalka ka dhacaya waxaan oo kalaa ka mid ah. Ilmahaas yarkaa markay ku kor fadhiisato lugahay firig firig ka siinaysaa. Ilaa iyo hadda waxay ku samaynaysa lama yaqaano. Waxaad mooddaa dhar inay dhaqayso, dhar inay dhaqayso, waxbay xaafujinaysaa. Waxay gabadhaas sirtaa ku samaynaysa lama yaqaan. Waxyaabo kalaa laga yaabaa inay ku samaysayba. Qoftan qof miyir qabta ma ahayn, inkaar bay qabtaa, inkaar Allah guridee. Ilmaha yar saqiirka ee maradu ka dhacdhacayso, een tabarta lahayn, ee 9 jirkaa ay saa u gelayso, kii dhalena waa dayacay hadduu nool yahay. Hooyadii dhashana xitaa qasab ha looga qaadee, hadday maanta noosha inay soo hadashaa fiican oo sida looga qaaday ay ka waranto. Gabadhaa yartaa sida islaantana gacanta ugu gashay, ilaa aabbaheedna ma qaban, lamana joogee, hadduuba furay maxaa gabadha looga tegey? Waa arrin isweydiin la moogta. Ilmahan yarkaa maxaa looga tegey? Waa waxa loo leeyahay way soo xadday. Waxaan u malaynayaa sheekadan inay suuqa iyada gashatay ee leedahay aabbaheed baa i qabi jiray. Gabadhan in ilmahan yarkaa ay cid ka soo xaday baa dhici karta, laakiin haddii lasoo xaday maanta gabadha yar wejigeeda waa lasoo geliyey, waa la heli lahaa. Waxay u badan tahay dad damiir la'aana inay dhaleen. Waxay u badan tahay aabba bilaa damiira inuu dhalay. Doqonnimada ragga Soomaaliyeed qaarkood leeyihiin mid leh oo naagta intuu ka tegay haddana ilmihiisii aan dan ka gelin oo kasii tegay, hooyadii dhashana qasab uga soo qaaday.
Waxay u badan tahay inay labada waalidba nool yihiin. Marka carruurtii haddii sidan loo gelayo oo aan la korsanayn, dhalle la yaqaan inta la dhalo aan la korsanaynin, oo dad kale cadowga gacanta loo gelinayo, in bini'aadanimada xitaa aan aqoonin, ilmaha yarkaa muxuu galabsaday? Bal saqiirtaas maxay galabsatay? Ilmahaas yarkay maanta korka saas looga saaran yahay maxay galabsatay? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Qofka bini'aadmiga waa inuu xad leeyahay, xad qabta waa inuu leeyahay. Ma aqaan dumarka Soomaaliyeed inta badan eedooyinka la leeyahay, eedda aabba la dhalatay lama sheegin. Waa jiraan qaarkood oo iyagana xun. Ilaahay naguma keeno ilma aana waalid u nahay, ilma aana waalidba u ahayn oo muslin oo Soomaaliyeed oo muslina inaan dhibaato u geysano. Rabbi subxaana wa tacaala naguma sababo. Maskaxiyan ma caafimaad qabta naagtan. Markay booliiska ag taagnayd laftirkeeda may jixinjixaynin ee ilmaha yar laga hadlayay jirdilka ay ku samaysay. Wax xishoonayo iyo weji xishoonayo iyo weji yaxyaxaya toona kuma oolin. Dhiigyacab inay tahay waa la arkay. Qofka bini'aadmiga markuu xun yahay oo duntiisu xun yahay oo qof xun yahay, nacladda wejigiisa ku taala, nacladda wejiga ku taala, naclada Ilaahay ku saar oo inkaar Alle kugu rid. Oo Ilaahay waxaan kaaga bariyey ciqaabtaad hore u soo marisay iyo maanta ta kashifantay mid ka daran inuu kugu dhaco. Ilaahay baa ku kashifay, waad qarinaysay muddo dhammaad ku soo waday, Rabbi subxaana wa tacaala ku kashifay. Kuwo badan oo saasoo kale carruurta u gelayaana waa jiraan oo weli aan kashifmin. War Ilaahay ka baqa. Qofkii qof Ilaahay mas-uul uga dhigay aakhire waa lagu weydiinayaa, ama dhal ama ha dhalin, aakhire waa lagu weydiinayaa. Haddaad ubad yaryar gacanta ku haysaan ama qof weyn laftarkiisa oo awoodu isaga kaa celiya lahayn, ama awood muxuu ahaa, ama xanuun ha ahaato awood daradiisa, ama duruuf awood daradiisa ha ahaatee, gabdhaha idin shaqeeya xitaa kaba soo qaad ee booyisada ama jaariyadda idin ah, silaca iyo saxriirta aad badaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idinka aari doono ogaada Soomaaliya. Qofka muslimka ah, qofka Ilaahay mas-uulka uga dhigay, Rabbi subxaana wa tacaala wuu kugu ibtixaamaya, wuu kugu fiirinayaa sida dadka ula dhaqmaysid. Awoodda hadduu kuu dhiibay Ilaahay oo adiga gacanta kuu soo geliyay, macnaheeda maaha saa rabta inaad ka yeeshid. Inaad Ilaah uga baqdaa wanaagsan, aakhiradaad inaad xasuusataa ka wanaagsan. Rabbi subxaana wa tacaala ha idin soo hadeeyo. Qof walba oo ilmo gacanta ku haya, ama qof booyeso u shaqaynaysa ha noqoto, ama ilmo yaroo waalid ay u tahay ama eedo u tahay ama habaryar u tahay ha noqoto, ama ilmo yaroo ay jid ka soo qaaday ha noqdo, Ilaaha uga baq. Rabbi subxaana wa tacaala markaad u naxariisato, Ilaah wuu kuu naxariisanaya. Ilaahay uga baq. Ilmaha yaa ilmahaasaa u gelaysaan ka daaya. War Ilaahay ka baqo subxaana wa tacaala. Inaa lillahi wa inaa raaji'uun. Dad muslim sidan u dhaqmay weligay ma arkin ani. Ilaahay ummadda ha idinka qabto, saqiirkaasna ha badbaadiyo. Intaa inka badan iyo kuwa ku jira, kuwa badan oo ku jiraan aaminsanahay inay jiraan. Rabbi ha badbaadiyo, gacanta cadowgana ha ka ilaaliyo. Qof walba oo awood loo sheeganayo Ilaahay ha badbaadiyo. Aamiin.